Deeqdana ay soo dhiibeen hablaha qurba joogta ah ee Gaaroodi islamarkaana ku nool magaalooyinka London, Damaam iyo Riyaad ayaa la gaarsiiyey dadka degan deegaanada Ubaala Galbeed, halka loo yaqaano Jabaase, deegaanka Masjidka, Meygaagta, Xundhurdiin. Qaybinta raashinkana waxaa gacanta ku hayay ururka Sahan Barwaaqo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a hablaha Gaaroodi ee degan magaalada Hargeysa ee deeqdani lagu soo hagaajiyey.
Waxaan halkan mahadnaq uga dirayaa Ilaahay subxaana watacaala isu keen sakhiray ee maaragtayay inaga dhigay dad isu naxariista, isu gurmada, walaala ah ee tacaawun iyo kaalma ka dhaxayso. Waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa hablahayagii Gaaroodi, qaybtii Ingiriiska iyo qaybtii Sacuudigaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, ee raashinkii aa noo soo lacagtii aa noo soo gudbiseen ee qayb ka midi waa raashinkaa maanta aanu ka bixinayno ubaalaha qaybta galbeed aanu ka bixinayno, waa qaybta ee Jabaase lagu magacaabo. Waxa aan wadaynaa insha Allahu tacaala ubaala yaraayaasha iyo ilaa iyo maygaagihii biidni Illaahi tacaala reer Masaajid. Waxaanu leenahay walaalayaal, waa ku mahadsantihiin hawshaa wanaagsan ee aa noo soo qabateenna. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaynu caawinaynaa waa dadkeennii, waxaynu caawinaynaa waa maatideennaa yaryare wada jilicsan ee aan habeen qadahaynin. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu dhammaanteen inagu soo asturo, idinkana waanu idin salaamaynaa.
Maanta waxaanu joognaa Uubaala Bari ama reer Masaajid ayaanu maanta la joognaa. Waxaanu sidnaa deeq ay soo dhiibeen hablaha Gaaroodi ee London, waddanka Ingiriiska, London, magaalada London, iyo hablo Sacuudi Arabia jooga, gaar ahaan magaalada Riyaad iyo Damaam jooga. Waxaanu leenahay tabarucaadkiinii ama deeqdiinii aad soo dhiibteen waxa ay gaadhay 300 oo qoys ayay raashin u goysay iyo maxay tahay dhowr iyo 20 booyadood oo biyo ah oo insha Allahu tacaala lasoo wado oo loo kala qaybiyey deegaanada Uubaale Galbeed, Uubaale Bari, iminkana aanu kusii jeedno Meygaagta Yar iyo Meygaagta Weyn. Xaqiiqatan waxa weeyaan dadkii deegaanka deganaa yaanay gaadhin oo Ilaahay raxmadiisa ayaa lagu baahi baxaa, laakiin Ilaahay iidankii halkii aa ugu tala gasheen way soo gaadhay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, awlaadda iyo ubadka iyo ha idinku ilaaliyo iyo maalkaba ha idinku ilaaliyo. Waxaananu kaloo idiin soo jeedinaynaa, idinku boorinaynaa inaa halkaa kasii wadaan walaalihiina gargaarka iyo tabarucaadka alla garab taagantihiin. Jasaakumullahu khayran baanu idin leenahay, halkaa kasoo wada, waana mahadsantihiin. Ummadiinni oo baahan ayaa intaasi kusoo dhex dhacday, waana idiin soo ducaynayaan.
Axmed Maxamed Xuseen Guudcadde, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Sahan Barwaaqo, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey hablaha soo dhibay deeqdani iyo kuwa lagu soo hagaajiyeyba, waxaana uu ku ammaanay inay yihiin hablahaasi kuwo ka naxaya dadkooda jilicsan ee ay abaartu sida weyn u saamaysay, loona baahan yahay buu yidhi inay ku daydaan hablaha kale ee qurba joogga, isagoo intaasi ku darayna in xukuumadda Somaliland uu ka dalbanayo in gurmadka dhinaceeda ay kaga qabato.
Dalka waa la wada ogyahay, abaar baahsan baa ka dhacday. Waa tu maalin walba loo jooga ayaamahan dambe gurmadkeeda. Maantana waxaan u soconnaa oonu soo marnay Jabaaqe, reer Masaajid, Jabaase iyo reer Masaajid, Meegaagta oo meelo fara badana. Waxaanu isnay deeq naga soo gaadhay hablaha Gaaroodi ee Ingiriiska iyo Sacuudiga Damaam iyo Riyaada. 300 oo qoys baa ayay hantidaasi ay gaadhaysaa. Waxaa kaloo ku jirta biyo ay u reebeen oon u reebnay oon ugu talagalnay isagana inaanu gaadhsiino meelaha aadka ugu baahan. Biyaha oo reeray qaar ka mida waabanu gaadhsiinay, qaybta labaadna waanu gaadhsiinaa meelaha ugu baahida badan leh. Taasi waa mahadnaqa hablaha Gaaroodi ee kala degan Ingiriiska iyo Damaam iyo Riyaad oon leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Mar walba waa gurmataan, marka adagtayna waa kacdaan, khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha nala socday ee Gaaroodi ee Hargeysa oo iyaguna wakhtigoodu soo huray, daraasad dheerna u sameeyey. Welibana waxaanu ka fur yeelnay meelo aan cidi soo marin, guddida abaaruhu aanay ka warhaynin. Oon leeyahay war ha lagu baraarugo, dad badan oon Hargeysaba aad uga durugsanayn ayaa baahan, cidna aanay soo marin. Waxaanan baaq u diraya guddida abaaraha iyo hay-adaha iyo dadka samafalka jecel inay ummadooda gacanta u furaan, waxna soo gaadhsiiyaan. Khayr baan inoo rajaynayaa, Ilaahay baan raxmad inooga baryayaa, isdeeqdiisa ayaa ballaadhanaya.
Qaar ka mid ah dadkii loo qeybiyey deeqdaasi ayaa ka warramay dareenkooda.
Halkan waxaa noogu timi deeq raashina, waxaana lanoogu dadkii noo keenay ay noogu sheegeen in hablaha Gaaroodi ee Ladhan iyo Sacuudiga degani ay nagu soo deeqeen. Ilaahay baa mahadle, iyagana waan mahad celinayna. Markaa markii koowaad ee halkan deeqdan noogu timaado weeyaan. Marka waxaanu leenahay hablaha iyaga iyo dadkayagaba ha naga xiisa dhicina ee si fiican dee abaaraa dhacay oo dadkiinii iyo dalkiiniiba uu ciiro yahay inaad deg deg si fiican sidaa deeqda noogu soo gaadhsiisa noogu sii wadaan.
Ugu horeysa waa salaaman tihiin. Haddii aad salaaman tihiin kabacdi dadka iyaga waxaad tihiin dadka yagii. Haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay raashinka aad noo keenteen waanu idinka guddoominay si wanaagsan oo sharaf leh oo mahad leh ayaanu idinka guddoominay. Raashinka haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay Sacuudiga nalooga keenay, marka ugu horeysa Ingiriiska, haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay magaalada Riyaad, magaalada Damaam, hablaha Gaaroodi waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin 95% waa ku mahadsantihiin. Annaguna waanu idinka guddoominay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Lagu siiyey raashin wanaagsan oo 30 qoys ah oo ay hablaha Gaaroodi ay noo keeneen. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, way mahadsan yihiin, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaan nahay Uubaala Galbeed oo u dhexeeya waddada Habaasweyn iyo waddada Cad inta ka dhexaysa ayaanu nahay. Wax horoo deeqa nalama soo gaadhsiin hadda maanta ka hor, biyihiina maanta waa naloo keenay. Aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay ha idiin gargaaro. Wixii dambana haddii aan la yidhaahdo dee sidaa nooga warhaya, waananu idiin mahadnaqaynaa.
Dadka deegaanadan ayaa kuu sheegaya in deeqdan lasoo gaadhsiiyey ay tahay tii ugu horreysay, iyagoo deegaanada qaarkoodna ay sheegeen inaanay cidiba ka warhaynin. Hase ahaatee deeqdan ay soo dhibeen hablaha qurbajoogga ah ee Gaaroodi ee ku nool magaalooyinka London, Damaam iyo Riyaad ayaa la rajeynayaa inay wax ka tari doonto baahidii haysay dadka deegaanadani. Maxamed Cabdi Qalinle, TV-ga Warsan, deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa.